Cabdikariin, anigu horta dad horti baan sheegay. Maalintii Waddani soo xidhayey ayuu yidhi: "Reer Booramow, ninka aniga cadow ii yaqaana, idinka muxuu idin yaqaanaa?" Midabta koorkii ugu weynaa ee qof siyaasi fagaare la soo istaagay. Horta waa kow, reer Booramo wuu caayay. Wuxuu yidhi inay Isaaq ka hooseeyaan ayuu ka dhigay. Anigoo Isaaqa ka cadow ii yaqaana, idinka maxay idin yaqaana? Waa kala fuquuq, dad walaala ah. Inta badan Cabdikariin wuxuu afka ka sheegiyo uurkiisu isma laha. Simbali laba tusaaluun baan kuu soo qaadan, dadkuna ay ku go'aan qaadan. Kii u dambeeyey intuu Booramo ololaha kaga qayb galay maalintii Waddani soo xidhayey ayuu yidhi: "Reer Booramow, ninka aniga cadow ii yaqaana, idinka muxuu idin yaqaanaa?" Midabta koorkii ugu weynaa ee qof siyaasi fagaare la soo istaagay. Horta waa kow, reer Booramo wuu caayay. Wuxuu yidhi inay Isaaq ka hooseeyaan ayuu ka dhigay. Anigoo Isaaqa ka cadow ii yaqaana, idinka maxay idin yaqaana? Waa kala fuquuq, dad walaala ah. Taas waa taa. Waa ta labaadee, Abastor wuxuu ka yidhi Sacad Muuse lama dooranayo, madaxweyne reere lama dooranayo, kursiga Cabdiraxmaan baa la doonayna, Muusena waanu ka qaadayna, eeyan colaad la isu gelin. Adigaa u safray colaadaas, Boorama u tegey, u waariday reer Boorama, cid kale maaha. Adigaa le haddana colaadi iyo naxliyaan dadka la isu gelin oo iyadii ka cabanaya. Taas waa taa. Mid baan doonaya dadka inaan fahamsiiyo. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, Muuse inaanu adeeruyey buu ahaa. 2017 wuu dhisay, lama odhan reernimada ku dhisay, cidmay qabsan. Maayarka Gabiley Maxamed Aamiin hore wuu u dhisay, maantana wuu dhisaya, cidima haysato. Ninka la yidhaahdo Cabdishakuur Cidin, intuu Cabdikariin u jiro Ciro ayuu isna Muuse u jiraa, horena wuu dhisay, maantana wuu dhisay, cidima haysato. Maayarka Burco oo Kulmiya keenay oo iscasilay oo Cabdiraxmaan jufadiisa ah, isna cidima haysato. Ismaaciil Xaaji Nuur cidima haysato oo Cabdiraxmaan horena u dhisay, maantana dhisay. Maxaa Cabdikariin loo qabsanaya? Qofka siyaasigaa noloshiisa laba faashil baa ku dhaca. Midi waa in musuq maasuq la geeyo, maxkamad la geeyo, lagu caddeeyo. Midina waa inuu qofkaasi aragtidii iyo mabdi'ii uu sida ummadda u sheegay uu ka baxo. Cabdikariin yaanu guban, wuxuu ka baxay wuxuu ummadda u sheegay. Wuxuu yidhi: "Oday baan ahay, siyaasad hayla soo gelina, magaaladan ka shaqaynayaa, anigu dhex baan u ahay, siyaasadda iga daayo, Hargeysa dhismaheeda igala shaqeeya," isagaa yidhi. Markaa Cabdikariin maxkamadna uma baahna, markhaati la daba qaadan uma baahna. Mabdi iyo aragtidii uu ku ololeeyey qabyaaladiidka ee uu ka baxay ayuu maxay ahayd tolay ummadda ay ku haystaa kula xisaabtanta. Waxaana ayaan darra ah magaaladii uu maamulayay Hargeysa, ninka aan maanta 150 ka tegi karayn ee laga soo xidhay la yidhi ha noo iman, muxuu reer Burciyo reer Boorama ka tari karaa? Horta Hargeysadaadii baa kala qaybsan. Cabdikariin waa shaksiga qura ee guula deegaan doonayay ee aan lala tartamin. Ragga kale way soo dhig baxeen, tartankii doorasho cod bay galeen, markii dambena guuli deegaanka lagula tartamay. Kursi inta loo xidhay baa la yidhi kaligaa ku fadhiiso. Ujeeddadu wax kale may ahayn, waxay ahayd inuu midnimada Hargeysa ka shaqeeyo, magaaladana dhiso. Tii buu buriyey. Markaa labada waxa u khayroon siduu sheegi lahaa anigu kororsiimana dooni, wax kala dooni maayo, inuu is casilo. Ujeeddadiisan maanta haddaba idiin sheegaya, Cabdikariin wax kalaba ma socdo, inuu Cabdiraxmaan ku shaqaystuu doonaya hadduu yimaado, oo hadduu Cabdiraxmaan irba dungeliyo uu idhaa anigaa tolay,